Rasuul Allah, wuxuu kitaabka Ilaahay bal furo, suurad walba akhriyo, macnaheed ma taqaanaa? Haddaad xitaa fahmudid meelo dee luqadaad ku fahamtidba ku geyso. Ninkii wuu tagay, sidii uu nabigeena suban u sheegay calayhi salaatu wasalaam buu sameeyey, uu akhriyay. Wuxuu ogaadayba ina dunidanan ku noolan waa Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahi subxaana watacaala xaqiiqatan. Wuxuu ihi waan akhriyay, masaakiintii buu galay, wuxuu galay diintii buu galay, asxaab qof markuu dhinto qabriga waxa yaal wuu galay, wuxuu galay sadaqadu waxay qabato qof markuu dhinto, yani wax raacayaana sadaqadahan ma jirto. Laa guri baa ku raacaya, laa caruur baa ku raacaysa, walaa walaal baa ku raacaya, wala hooya ku raacaysa, walaa abti, walaa adeer, walaa edo, walaa cid, walaa ilmaadeer, cid ku raacaysa ma jirto. Walaa kuwaad dhashay aad maanta halkan u fadhinaan weli iyaka u joogno inaanu lugahooda ku taagnay, dhaqaaqaanay, socdaan, markay weynaadana dee waqtigooda dhamaadaan yaa kuma raacaya. Waxaa ku raacaya waxaa dunida adigu aad samaysay, aad dhigatay meel oo camalkaaga. Ma qofaad khiyaamaysa? Waa maya. Ma qofaad xaqiisa cunta? Waa maya. Ma qof baad dejisay? Waa maya. Ma qof baad intaad wax walba been ka samaysa? Waa maya. Ma qof inta wax kuu dhiibtay yani wax yani amaanaa baad amaanadiis dejisay? Waa maya. Ma qof hagbada aad kulasa hagbada? Marka waxyaabaha la isku cadaabo, waxyaabaha yaryar baa haddana xoog miisaan ula moogta. Marka adduunka dadba xoog sheegta, laakiin xoogga adduunka maahae, waa kii aakhiro. Xaqna nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam ku adima sidii Bilaal Allahu akbar u oran jiray moogta. Marka inagu waxaynu xoogga saarna dadkii caadiga ahaa ee dee wax walba haystay, miskiinka baan ilownay. Inanba waxay ugu tamaalay, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, wallahi weligii meelaawa inantaa afar caruurna agoon baan ku koriyay. Ana waxaan ku uri kuwii aanu dhalnay anaku aabayaashood noolaaba agoona iyo kon nool bay agoonyin moogta. Kelmadda horta agoonta aad ba dadku isku yaa. War haddii marba hooyo caruur ay dhasho ay keligeed koriso, dee aabi waa agoon hadduuna ka warhayn, uun la xidhiirayn, uu wax siinayn, uu wax u qabanayn, uu ka warhayn, uu yani wixiisa iya waaba iska agoonba. Laakiin maxaa lagu kala fiican? Waa agoon cadaan iyo dad aan la joogna oo dee aan usoo haajirnay oon isu dhiibnay ay caruurtii masruufayaan, inta kalena adigu intaadii aad samaynaysid. Marka waa cajiib moogta, aabba nool iyo aabba dhintay dee isku mid maaha moogta. Inkasta imika wadankan isku mid bay yihiin labaduba, kii nool iyo kii dhintaba ay same yihiin. Waxay guti intaas sanaan joogo, maalinta Rabadaan baan soo galaabay igu tiri, aan dadka baryaa oo kaan baryayaa ee iga duubayaa intii laysiin lahaa kala badh la kaca. Horta qofka marka sadaqad loogu soo dhiibo sideedaba oo loo geeya inaad Ilaahay dartii marka miskiinka lagu shaqaynayo liwajhi Illaahi tacaala, liwajhi Illaahi tacaala, adigoo intaa in lay ka qaadan ama dhex marin oo kasii dhex faa'iidaysan oo ka noqon laaluush. Waaba nin qof miskiin waxba haysan, $100 loo soo diray oo bal dhexduu istaagta ka war, 70 baad qaadanaysaa, 20 baad siinaysaaba. Macquul ya ikhwaani fillah? See ku dhacdaa? See ku dhacdaa? Maxaad markaa adiga dadkii usoo gudbisay uu qofkan helay? Waxba dee muu helin, intii baadaa dhexda ka qaatoo cunay. Marka qofka sadaqada bixinaya ama sadaqa loogu dhiibayo, walaal waxba ha ka shaxaadina, wallahi alcadiim ma wanaagsana. Sidii boqolkaad u gee. Beri baa qisa igu dhacdo xagga Facebook ahayd oo islaama yaroo masaakiin oo wadankii jooga oo laba walaalaayoo waxba dhalin oo labaduba dee Ilaahay dee goblanka. Anigu waxaan ku idhaha qofka markuu dee caqiimka Ilaahay baa ka dhigay, qofna caqiim, qofna habluu siiya, qofna inamuu siiya, qofna saasuu ku weynaadaa, waxba ma dhalaba. Waa xikma min rabbi alcaalamiin subxaana watacaala. Maaha mid aynu gacanta isugu hayna moogta, waa mid Ilaahay subxaana watacaala ogyahay. Waxaana waa xikmana ka dambe, yani Ilaahay subxaana watacaala yafcal maa yuriid weeyaan. يعطيك أولاد، يعطيك بنات، يعطيك بنين، لكن يعطيك مرة عقيم ما تكون عندك ولا أولاد. Marka qofka ku jiraan soo dhawaana insha Allahu tacaala, inkastoo dad baan soo galaan ka aamusna maanta. Qaali dumar, maasha Allah, qaali dumar.
Ma fiicantahay walaala?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, fiican fiican.
Adaalkayse aad baan kuu taageeraa.
Waan kaa qaaday walaashay macaanta, malaa'igtaa ku taageerto macaane, soo dhawow.
Su-aal baan ku weydiinayaa in adeer.
Iyada inaad macaane ku saabsan. Weydii qaali dumar. Waan ku maqlay waa macaane, siida su-aashaada.
Inantaas way ka baxday, su-aal bay weydiinaysa. Su-aashu maxay ahayd? Haa, ka gogoaya malaa telefoona soo gelay, waa iska caadi. Waan sugi doonaa dadkay salaameen, salaamaya, aad baa idin salaam. Haa walaal, weydii walaalo. Wow, inantaa maxaa ku dhacay tolo? Yaa cunaa qabsaday bisinkee yaa.
Kool bay soo galay walaal.
Waan ku arkaya inaadan macaan sida.
Ma maqlaysaa hadda?
Su-aasha sida waan ku maqlayaa.
Haa, barnaamijkii dumarkeed soo dayn jirtay walaal, maxaad khadka uga saartay?
Doorka haweenka soo maaha?
Haa, aad baan u taageeri jiray.
Inaad ma xagga TV-ga mise xagga YouTube-ka mise xagga Facebook-ka?
YouTube-ka. Markii hore TV buu ahaa, laakiin TV-gii wadigii ka tegay.
Nacam.
Laakiin maxaad barnaamijka noogu wadi weyday YouTube-ka noogu wadi weyday? Barnaamij aad u qaali u ahaa wallaahi.
Inaadan macaana, waad mahadsantahay 100%. Soomaali oo dhan baa saa igu tiri, waan soo celin doonaa insha Allah. Waan soo celin doonaa walaal macaan.
Insha Allah walaal, waan rajaynayaa.
Insha Allah biidni alkarim walaal macaan. Dadki waa joogaan. Fikradii waan hayaa, su-aalihii iyo jawaabihii waan hayaa, qisooyinkii caalam ka dhici jiray qaar xitaa dhagaha faraha la gelinayo dadku waxay
Wallaahi barnaamijkaas sidaan ugu xidhnaa een ugu xidhnaa wadii TV-ga ka tegay. Haddana in yar baad soo yaraa goobaha soo yara dhigtay. Barnaamij dumarkana wuxuu tarayay, waxna laga faa'iidaya buu ahaa oo wacyigelin ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka walaal, noo soo celi barnaamijka.
Waa insha Allahu tacaala macaan, insha Allah May dhexdeeda. May buu waa maalinta May, 1da May insha Allahu tacaala, isagoo every Sunday live kan soo geli doona barnaamijkeena YouTube-ka. Qisooyinka adduunka idin hayaa, hadday noqoto burburka qoyska, hadday noqoto jacaylka, hadday noqoto awlaadda, hadday noqoto xaas Iyo qaar kaloo badan.
May, wallaahi waan u baahannahay. Barnaamij faa'iido badan buu ahaa.
Allah yacizak wal
Marka walaal, intaasaa kugu darsanayaa, aad baan kuu taageeraa, waad mahadsantahay naaderay.
Allah yacizak wal, aad baan kugu mahadcelin. Halkaad joogtaan? Allah yacizak, inta aad baan kugu mahadcelinaya. Horta barnaamijka doorka haweenka waa la socotaan, YouTube kuligu ku jira, dib ugu noqday cajiradii cajiibka ahaa ee qisooyinka cajiibka, true story, qisaba qisada ka yaab badan. Anaaba yaabi jiray moogta. Waa tii xanuun ku dhacayo, waa tii ninkeeda dhibaato ku sameeyo, waa tii ilmaheeda wax ku sameeyeno, waa tii ilmaha laga qaatayo, waa tii la sarxayo, waa tii la gubayo, waa hinaasihiyo, waa qaar kaloo badanoo, waa 18 of Mayo, waa 1da Luulio, waa Jabuutiye. Waxaan soo bandhigin adduunka ma jirta moogta. Anu waan soo ogay moogta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij aadan uga soo shaqayn jiray, weliba buugga aan kasoo iibsaday Qaahira oo la yidhaha Dowri Lmara. Marka yani doorka haweenka anaan u bedelay. Marka insha Allahu tacala wuu soo noqon doona isagoo xoogeystay. Aaminaan u ducayno, dad badan ba igala qayb qaato, aad u xanuunsanaya imikooda ishii ku dhacdo. Indhuhu waa balaaya moogta, indhaha biniaadamka waa cajiib moogta, buurahay jiibsaay dhagxanta ishu. Marka barnaamijka wuu soo noqon doona insha Allahu tacaala. Hawroona walaal macaan, insha Allahu tacaala dadkaan soo qaban insha Allahu tacaala. Qofkii doonaya inuu laga qayb qaato, shukri baan soo qabanayaa walaashay, inta kale waan soo qaban doona insha Allahu tacaala. Wacalaykum asalaam.
Salaamu calaykum boqorada gabdhaha haweenka, see tahay Amaaley? Waa ku salaamay qaali.
Wacalaykum asalaam walaal macaan, aduu iska waran, fiicanta walaal macaan?
Fiican qaali, doorka haweenka noo soo celi wallaahi, inaan ku doorano oon taash kuu dhisno waay, taash kuu dhisno haddaa dumar lahanaa, ma fahante?
Insha Allahu tacaala.
Abaal nagu leedahay, waa ku salaamay gabadha kaleeto.
Waa qasabkaas, waa sandulle insha Allahu tacaala walaal macaan. Doorka haweenka wuu soo noqonayaa oo isagoo waxyaalo badan taataabanaya, qisooyin fara badan ka qoray anuu buug dhan ka sameeyey, wixii soo maray intaan ka aamusnaa, intii hableelo soo xidhay Soomaaliyeed meel kastoo caalamka joogaanba, waxyaabo xitaa aa ka yaabi doontaanoo una qof xitaa filawaa ah kaasna waa ku jiraa
Maasha Allah, maasha Allah, wallaahi waa u baahanahay Amaaley, waa naga daahday ayaantan, sidii hore matiid, sidii hore matiida soo laabay.
Lamaad arag. Waxaan ku uri adduunyada waxaa la yidhi ninbaa nin u tago, wuxuu ku yidhi, "Warniyow, suuqan kugu arki jiray, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu ku yidhi, "Dee suuqaad igu arki jirtay marmarka qaarkood ba waxay duruufo dhacaa jira moogta adduunka, qofkana aamusan yahay halka ku hayso."
Amaaley, qur-aanaa ku saareynaa annaga gabdhaha Soomaaliyeed hadaana waa inaa noo soo laabataa, waa yaabana sidii hore matiid.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan haya haddaa ogtihiin dhagaha fare, waxaan haya haddaa ogtihiin idinkaa yaabi doona, laakiin insha Allahu tacaala si private idinku sheegi doonaa, waqtigeedii maaha maanta.
Insha Allah maale, insha Allah.
Inta kale soo dhawaal macaan, salaamu calaykum.
Calaykum salaam maale, waan ku taageera aad iyo aad.
Halkaa joogta walaal macaan? Khayr Allah ku siiye.
Maraykanaan jooga.
Aad baan kuu salaamaya walaashay macaanta, soo dhawow, galab wacan oo wanaagsan, arbaca wacan oo wanaagsan, maadaama ti beri insha Allahu tacaala arbaca. Aad baan kuu salaamaya walaal macaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Allah yakhaliik.
Waxaynu ka hadlaynay maanta horta wax iska caaman usoo galay maanta, inkastaan Amal Kariimna idin xayisiin, insha Allahu tacaala, in hablaha Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan kariimka quruxda badan leh oo wejigan baasaboor noqdo. Doorka haweenkana waa soo noqonaya isagoo xoogeystay oo libaaxa oo kaale araga. Barnaamijkaan idin hayaa hablo fara badan oo Soomaaliyeed oo walaaladaya dhibaatooyin adduunka, wallaahi alcadiim, waxa layidhi intaad aamusan tahay waxaad ku aamusan tahay u aamusan tahay waa iska adduunya, soo maaha?
Runta.
Ha, waxyaaba kaa yaabiyo mucjisada adduunka ka dhacaan moogta ood ka aamusid shib ya. Marka doorka haweenka uu soo noqonaya hablaha Soomaaliya dhibaatooyinkoodii, xagga guurka hadday noqoto, xagga jacaylka, isdhexgalka bulshada, caruurta, maxay tahay, nolosha caadiga, qurxintii caadiga ee taqaaneen iyo qaar kaloo badan, insha Allahu tacaala, si aad u barateen. Hablo badan baa jiro ciil marada qaniina.
Waa runta, taasaan beenahay.
Adduunyadana ku nool waa wax yaro iska gaaban laga tagaayo, laakiin waxaa jira qofna dulqaad buu leeyahay, qofna dulqaad male moogta. Intaasoo hablaad meelaha ka aragtaan ooyaya, dhibaataa nagu dhacday, kanaa caynkana, ninkiibaa caynkana, naagtibaa, caruurtibaa caynkana. Horta bani aadamku inuu Ilaahay subxaana watacaala u caro wax ka fiican waa la waayay. Ilaahay firu ila Allah baa layidhi. Marka dhibaata
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Nacam, haa, Ilaahay baa ku caawin kara moogta iyo istikhaara.
Ilaahay ku caawin karaa.
Ha, laakiin bini aadam aana waxa la yidhi qofku markaad dhibaato u sheegto inuu dhibaatadii xalilaa, laakiin haddaad dhibaatada u sheegtaa, soo bandhigto, iska hadashid, uu qofkana ku caawin waayo, waa musiib moogta, ma wanaagsanaa. Marka mar walba Nacam, haa, marka firu ila Allah, daa'iman firu ila Allah.
Ilaahay loo cararaa.
Inan baa imika xataa la soo hadashay, wallahi shaqo fiican oo dhalinyaraa oo hooyo single mother oo iska caadi, laba caruur oo wax baratay, wadankana ku kortay, kuna dhalatay, kuna kortay, waxna ku dhashay, Ingiriiskana joogo. Waxay u tahay habar macaanay barnaamij fiican oo counseling wadi, dadka isku buuqa, dadka la taliya oo dee maadaama shahaada haysato, qofkiina wuxuu dee bartay inuu yani qofku usoo baray way fiicanta moogta. Waxay tii waan ka caajis shaqadeed, waan ka caajis. Maxaa dhacaan kulaha? Waxay ugu tabar macaani ma aqaano, waxbaa i saaran. Inaa lilah. Waxaan ku horta acuud billah iska dheh. Waxaan ku saarna waa shaydaanku waa balaayo. Qof walboo taagan oo active waxa la doonaya in la abaaro moogta, laakiin qofkii Ilaahay oo waalid ku duceeyey intaa in la wallahi intaa ciddi hoose waxa ku jira kuma dhacayaan moogta, hore u soconaya moogta, laakiin waxbuu ka baranaya adduunka daris moogta.
Taasaan beenahay. Taasaan beenahay.
Marka insha Allahu tacaala, insha Allah doorka haweenka will come back. In badan In badan baa loo
Insha Allah. Salaamaya Amaale, insha Allah. Bye.
Ilaahay ku barakeeyo wal macaani.
Aamiin.
Arbaca waxaan wanaagsan walaal macaani.
Thank you.
Allah يخليك. السلام عليكم walaalo.
وعليكم السلام أمل.
Waan kaa qaaday walaashay macaanta, iska waran?
Waan fiicane walaal, alxamdulilah. Waan kuu xiisnay barnaamijyadaadii wanaagsanaa aad noo wadi jirtay, aad baan kuugu xiisnay walaal.
Halkaa joogta walaal macaan? Khayr Allah ku siiyo.
Sweden baan joogaa.
Aad baan kuu salaamay walaashay macaanta. Insha Allah barnaamijka doorka haweenka wuu soo noqonaya hablaha Soomaaliyeed oo abshiru bilkhayr ya ikhwaani fillah, maadaama Badnaaba dee hablaha aan jeclahay, aan kasoo jeedo, aan adduunkana ugu jeclahay, TV wada ka soo baxay madaxa meel marka waan barnaamijka soo celiya insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Ballan baa idin qaaday, axaddan buuna bilaabmaya insha Allahu tacaala biidni alkariim. Qisooyin Habla xitaa
Insha Allah. Aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaaday walaashay macaanta. Habla xitaa qisooyinkooda ii soo gudbay, idiin soo gudbin doona insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa soo baxay xanuun la yidhahdo laka ususna. Wixii aan ka hadlo qofba isku dabaqaya dhibaatada taagan. Ya Ilaahayo adaa qaniyo qafuuro raxiina. Xanuun walbaan ka hadlo iyo dhibaato walbaan ka hadlo, yani waxay ka mid tahay less of confidence. Waxyaabaha dadka kalsoonida waa cajiib moogta. Qofka hadduu kalsooni qabo, waxaan u sheegay hablaha Soomaalida intay daawanaysa igu xidhan, weliga waxaad ogaataa wixii la sheego adiga laguma sheegin, kuma aqaano, imana taqaanaa, way daawataanun. Marka ha isku qufulinaya, hore u soco. Qof kale waxaan haysataa ku jirtaa, qofkan dhibaatadan ka hadla qof bay haysataa, qofkaas qofka aniga ii soo gudbiyey, anna waan sii gudbinaya moogta official. Marka dadka isu qaateen maalin laga hadla maalin kasta amaanay aniga wixii haysunbaad walayaal halkaad joogtaa maba aqaanaba, xataa Allah waxa lagu soo garaacayaa maxaa private call. Marka kalsoonidu waa balaaya moogta. Qofku hadduu kalsoonidu ka lunto waa u dhamaatay khalaas, wallahi alcadiim lama qaban karo. Kalsoonidu waa waxa qudhu biniaadam ku noolay moogta. Marka imka dee dhibaataaba jirtaba wadankan aan joognaana imika wuxuu noqday qofkii aad wax ka hadashaaba she talking about me baa socota moogta. Marka israaliya hablow, adduunkii busaara ka dhacdo, lacag baa dadka laga dhex samaynaya moogta. Lacag baa dadkii baa dhaftooda laga ganacsanaya, wallahi alcadiim. Hadalkan sheegay qof oranay ana she talk ana iga hadlaysa, waaba la ashtakooni, ashtaka caada baa lagaa samaynaya moogta. Marka islaaliya waa adduunka sixirku hadduu jiro Ilaahay baan ku xawilin. Horta qofka saaxirka isagaaba dee saaxira kadab almunajamuun walow sadaq baa leeyahay, cadaabtiin u badan yihiin dadkaasi moogta. Kii wax sirxa.